والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah Cabdulkariim Daahir Suleymaan, kana mid ah mu'asisiintii aasaasay shirkaddan Shaakiriin Travel Agency, oo shaqadeedu ay tahay inay u khidmayso dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Jabuuti, gaar ahaan wixii tegaya beytka Ilaahay u socda ama cumro soo gudanaya ama manaasig soo gudanaya. Shirkaddan Shaakiriin waxaanu aasaasnay 2020-kii, xilligii karoonaha bilowgiisii. Ilaa iminkana alxamdulilah si fiican bay u shaqaysaa, khidmad fiicanna way u qabataa oo dadka reer Jabuuti ay u qabato. Waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah dadka wixii dhoofaya tigidho u baahan, ama ha u socdaan ardiga barakaysan ha u socdaan oo Sacuudiga ha u socdaan, ama caalamka meel kastoo ay doonayaan ha u socdaane, wixii tigidh ah waanu goynaa, khidmadda waanu fulinaa. Dayuuradahan la shaqeynana waxaa ka mid ah oonu tigidhadooda goyno Qatar Airways, Turkish Airways, Ethiopian Airline, Fly Dubai, Fly Nas oo imika dhawaan nagu soo biirtay oo Sacuudiga fly toos ah alxamdulilah, Air Djibouti, Air France. Wixii Jabuuti yimaada dhammaan dayuuradaha waanu goynaa, dadkuna si fiican baanu ugu khidmaynaa alxamdulilah. Kolley waa ilaa 2000 iyo ilaa imika 2000 ilaa imika 2025 aan joogno, shantaas sanaba xafiisku waa furan yahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Alxamdulilah, dadka markii hore ay tegayaan, gaar ahaan ay u socdaan Sacuudiga ama Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya u socdaan, ee ay soo gudanayaan manaasigta iyo ziyaaraadka ay soo gudanayaan, dhib badan bay nagu ahayd inaan transit aan marno, ama Itoobiyaanka dadku intay raacaan Jabuuti Addis transit dheer ay galaan, ama ay maraan Imaaraadka ay maraan oo Fly Dubai ay raacaan, ama Qatar Airways ay raacaan oo Dooxa ay sii maraan, ama dadka qaarkood Turkishka ay qaataan oo halkan ilaa Istanbul intay tagaan haddana dib Sacuudiga ay ku soo noqdaan. Safar aad u dheer buu ahaa, laakiin alxamdulilah imika bishii koobaad ee sanadkan 25-ka waxaa noo bilaabatay Flynas. Waxyaalaha ay dayuuradaha kala noogaga fiican tahayna waa transit la'aan, waa vol ama dayuurad mubaashira weeye. Jabuuti bay ka kacaysaa, Jidday degaysaa, iyagoo dadku transit gelin, iyagoo aan jactar gelin, iyagoo aan safar dheer arag, muddo taqriiban 2 saacadood gudahooda ayay Jiddo ku joogaan. Soo noqodka markay soo noqonayaanna sidii bay ku soo noqonayaan oo iyagoo aan transit soo gelin, dhib mudan ayay imanayaan. Marka waxyaalaha Ilahay aan ugu mahadnaqayna weeye inaan helay dayuurad toos ah oo mubaashir ah oo Jabuuti kaa qaadaysa oo Jiddo ku geynaysa, oo dadku transitkii iyo safarkii iyo dhibtiisii ay kaga nasteen alxamdulilah. Wallahi dadka horta talada aanu siinayna waxa weeye, sanad walbana aanu siinaa. Kolley waxay nagu soo dhow bishii Ramadaan ee barakaysid baa nagu soo dhow. Dadka muslimiintu meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan reer Jabuuti waxay isu diyaarinayaan. Dadka reer Jabuuti waxaan tala siinaya iyo muslimiintu meel kastoo ay joogaanba, waxay nagu soo foolle bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo iminka ay ka dhiman yihiin ayaamo, oo Shacbaan bilowgeedii baynu joognaa. Wixii gaar ahaan cumrada tegaya doonaya inay yani nusuga ay soo gud, talada aan siinaya waxay tahay inta aanay gudagelin in ay wixii cilmi looga baahan yahay, aqoon looga baahan yahay, axkaam ku tacalluqda inay dadku ay sii bartaan. Laanna camal kasta oo la qabanayo taqriiban sanadkanaad moodaa inay waxoogaa ay inkastoo ay isku dhadhow yaryahan dambaba hoteelada iyo dayuuraduhu la yaqaano mawsimka Ramadaanka marka la gaaro in ay wax qaaliyoobaan, haddana sanadkan baa sanadkii hore ka jaban baan odhan karnaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, kolley maadaama aynu joogno mawsimkii Ramadaanta aynu joogno, dad badan ayna soo weydiinayaan, iyagana majaalku waa u furan yahay. Waxaa laga rabaa oo keliya qofka dee inuu sharcigiisa u dhammaystiran yahay, baasaboorkiisii oon dhacsanayn inuu haysto, inuu waddankana deganaansho rasmi ah uu ku haysto, iqaamo rasmi ah waddanka uu ku haysto. Intaa haddii uu la yimaado iyagana waa loo khidmaynaya. Waayo in badan bay dadku na weydiiyaan, dad badan oo walaalaheenu ajaaniba ama Caraba ama Afrikaana ama waddamadan jaarka ah ama Yuruba ka yimid ee waddanka inala degan baa jira, muslimiin oo iyaguna danaynaya bisha Ramadaan in cumrada ay soo gutaan. Iyagana waxa aan u sheegayaa inay majaalku u furan yahay, keliya laga rabo un deganaansho rasmiya inay la yimaadaan. Waxay la mid noqonayaan markaa sida dadka reer Jabuuti cumrada u soo gudanayaan baan iyagana ugu khidmaynayna biidni illahi alkariim.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan halkan uga bishaaraynaynaa dadkeena reer Jabuuti inay nagu soo dhowdahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxay u bishaaraynaysaa shirkadda Shaakiriin bulshada reer Jabuuti inay u diyaarisay baakeeshkii oo dhammaystiran. Baakeeshkuna wuxuu ka kooban yahay wixii halkan looga baahan yahay qofka inuu kasii diyaarsado iyo dhulka barakaysan wixii markuu tego wixii loo diyaariyey. Halkan qofka waxaa looga baahan yahay Inuu sii diyaarsado sharcigiisii iyo fiisihii uu kaga bixi lahaa waddanka, uu ku geli lahaa waddanka Sacuudiga. Sacuudiga markuu tegana, halkan waxaa inoo diyaara diyaaradiiyo toos ah. Markuu Jiddo saa uga dhaadhacana, waxaa u diyaara baabuurtii qaadi lahayd qofka oo shirkadu diyaarisay. Huteeladiibaa u diyaara Madiina iyo Maka. Qofkii bisha Ramadaan ee barakaysan soo cimraysanayo, intuba waa loo diyaariyey. Shaqaale heegan ah oo u khidmaynaya dadkeena reer Jabuuti iyakuna waa u diyaar, oo ka kooban dad Sacuudiga inoo degan iyo dad bulshadeena reer Jabuuti ka mid aba. Marka waxaan leenahay, qofkii maanta cimro u socdow, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa khidmo fudud, adigoo si fiican usoo cibaadaysanaya, huteello xaramka u dhow ku nasan doona, beytka Ilaahayna si fudud ku tegaya xilli alle xilligaad u baahatid, salaadaad doontid shantii salaadood aad kusoo tukan kartid, adigoona bas u raacayn, tagsiina u raacayn, rafaadna aan u gelayn. Marka waxaan leenahay reer Jabuuti, maanta wixii cimro niyeysan bishaa barakaysan, ahlan wasahlan, kusoo dhowaada shirkadda Shaakiriin.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك